In olo buuca loogu tukubayo. Waxaan leenahay salaadiintayadu waa xurmadayada.
Ninka halkaa magaalada bartakeeda cararay ee la daba cararay ee ilaa maanta la leeyahay shacabku ha soo sheegaan cidduu ahaa, garamayna waxa looga jeedo.
Waxaynu naqaanay Muqdisha dadka waddada dhexdooda lagu dilaa, ifafaale xun baa halkaa ka soo muuqda. Xukuumaddana waxaan leenahay, runtii waxaan la qabaa tacsida xildhibaanada iga horreeyey ay soo jeediyeen dhallinyarada gacanta ka xaq daran ay ku dishay caasimadda dhexdeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdaws ha geeyo, gacan ka xaq daran baa dishay. Runtii taas waxay inoo muujinaysaa amnigii qaranku inuu runtii hoosu liciifay. Waxaynu naqaanay Muqdisha dadka waddada dhexdooda lagu dilaa, ifafaale xun baa halkaa ka soo muuqda. Xukuumaddana waxaan leenahay ifafaalaha soo muuqdaa waa waxa weeyaan waxyaabihii markii hore warwarku dadkanu ka qabeen inay ifafaalihii maanta ay caasimadda Hargeysa ka dhex muuqdaan. Waa warwarkii hore loo muujinayay. Taas waa taa. Suldaanka wuxuu maanta ka hadlayey, wuxuu xalay ka hadlayey, waa wuxuu xaq u lahaa, waa kelmaddiisii xaq ahayd bay ahayd. Kelmaddiisii xaqa ah in lagu bartilmaameedsado runtii waxay horseed u tahay salaadiin badan in olo buuca loogu tukubayo. Waxaan leenahay salaadiintayadu waa xurmadayada, waa xurmadayada. Haddii wakhtigaa si deg dega suldaanka lagu soo celin waayo xorriyaddiisa, runtii wax hadime ah ayay horsoodi doontaa. Xukuumadda waan uga digaynaa inay tallaabadaa ay qaaday inaanay mar kale ku noqon, suldaankana u soo celiso, maxaan ku dhahday, xorriyaddiisa u soo celiso. Runtii qaranka inaynu amnigiisa wada ilaalino waxay naga wada saareen mas'uuliyad, waa mas'uuliyad wadareed. Laakiin haddii ay dhan ka xagaldaacayso, waxa weeyaan wax dub looga fadhiisan doono. Aad iyo aad baa masantii. Wassalaamu calaykum.
Saaka ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada ee ku matela gobollada Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley iyo weliba Togdheer. Waxaanu halkan u qabannay waa laba qodob. Waa kow, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga gefka ah ee badheerhka ah ee loo geystay Suldaan Qabiile. Xukuumadda maanta hal midun baan leenahay: suldaanku 24 saacadood gudahooda ha ku soo baxo. Wixii ka dambeeya ee suldaanka iyo xasaanadiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa la gaadhsiiyena waynu iskaga soo noqon doonnaa. Waxaanu tacsi u diraynaa labadii dhallinyarada ahaa ee sida badheerhka Hargeysa bartikeeda loogu dilay. Waxaad mooddaa maanta inay halkan laba iska raaceenoo geeri taalla, meyd yaalla oo aan la aasin, oo laga hadlayo yaa dilay iyo ha la soo qabtay ninkii dilay iyo suldaankii yidhi ha la xidho. Waxaan leenahay waa arrin uguba. Waxaan leenahay xukuumadda waar ka jooga, waar ka joogaanu leenahay. Shacabkayga kacsan waxaanu leenahay annagaa idiin madaxa, annagaa hawshiina ku maqan, laakiin xukuumaddu waa inay si deg dega suldaanka u soo daysaa, waa inay si deg dega gacan ku-dhiiglaha Hargeysa bartikiisa wax ku dilay u soo qabataa. Ninka halkaa magaalada bartikeeda cararay ee la daba cararay ee ilaa maanta la leeyahay shacabku ha soo sheegaan cidduu ahaa, garamayna waxa looga jeedo. Waxaan leenahay xukuumadda warsen waxa laga bedelo, war amniga dalka hoos ha loogu noqdo. Barigiibay inagaga socdaa dagaal fara badani, bariguu inagaga socdaa gubasho fara badani, gudaheenna aynu aad iyo aad u ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Annagoo ah xildhibaanada iyo xubno ka socda xisbiga Kulmiye, arrinkan idinku helina waxa weeyaan, sidaa la wada socotaan, habeen hore waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay laba inan oo dhallinyaro ah. Marka hore waxaanu leenahay labadaa marxuum Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, qoyskii qaraabada ay ka baxayna samir yeman ha ka siiyo, dhammaanteenna Somaliland samir yeman saadiqa Ilaahay ka siiyo. Waxaa arrinkaasi waa dhacda aad mooddo inay udugub tahay in suuqa bartanka Hargeysa lala beegsado rasaas dad shicib ah oo waddankoodii iyo magaaladoodii jooga. Arrinkaa waxaanu tacsidaa u diraynaa qoyska, qaraabada, ehelka iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Dhacdaa intaa ka bacdi, tacsidaa ka bacdi, waxaa iyana jirta arrin kale oo la xidhiidha dilkan oo nin suldaana oo salaadiintii waaweyneyd ee Saaxil ka mid ah in lagu xidhay hadal uu yidhi.
Hadalkaa uu yidhina ay ahayd uun la aasi maayo meydka ilaa inta la helayo ninkii dambiilaha geystay, iyo arrinuu madaxweynuhu hore u yidhi, kelmaduu yidhi in lagu xidhay. Waxaanu leenahay waxaa la xidhaa dadka dembiga leh. Inta lagu mashquulayo suldaan, waxaa ka muhiimsan oo ka mudan ciddii dilkan geysatay ee dilkan geysatay in lagu mashquulo, wakhtiga la yska qaado. Markaa waxaanu leenahay suldaankaa la xidhay ee lagu gafay een dembiga lahayn in si dhaqsaa loo soo daayo. Uma baahnin fawda iyo inaynu inagu abuurro saxmad inay xukuumaddu abuurto uma baahna. Waxay u baahan tahay markay wax dhacaan sida ugu habboon inay uga jawaabaan, laakiin inay saxmad iyo rabshadda kala abuurto lama wanaagsana, xukuumaddana uma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u culus, waa arrin xasaasiya, waa arrin aan loo baahan yahay dowladdu, xukuumaddu inay ka fiirsato, suldaanka la xidhayna si deg dega loo soo daayo. Sideedabana waxaad mooddaa hadda inay nabadgelyadii aad iyo aad faraha uga baxday. Caasimaddan Hargeysaynu joogno waa arkayseen dad aad uga cabanaya in maalinta weyn, iyadoo ay aanay habeenba ahayn, maalin dharaar cad tahay, ay dadka ka cabanayaan in la baadhanayo, la dilayo, mar oy nimo burcad helayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay arrimaha nabadgelyada faraha ka sii baxayana inay xukuumaddu si deg dega u qabato oo iga howl gasho. Haddii kale waxay keenaysaa waxyaabo ka sii xun ayay keeni kartaa. Marka waa inay xukuumaddu tallaabo deg dega ka qaadda arrimaha. Marka intaasuu shirkeyga jawaab maanta ku saabsan yahay, waa tacsidaa iyo suldaankaa la xidhay oonu leenahay in si degdega loo soo daayo.